Oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin. Dadkii meydka soo qaaday baan ahayn. Gabadhaas ayadoo waxaan u tagnay aan loo aqoon cataatir loo aqoon.
Nolol iyo meyd hadda anugu mid ay ku kufsadeen ma sheegi karee. Meydkii gabadha qaawan meeshaan ka qaadno shanta xabadood ku taallay.
Halkaasay ka soo baxaan, Dacdheer iyo Kaxandhaale ka yimaadaan, dhibaatooyinkaasay geystaan, halkaasay ku laabtaan. Waxay noqotay god dhurwaa ayagu ay ku gabadaan.
Waxaan joognaa meeshii dhacdadaasi ka dhacday. Haddaan faahfaahiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo culimo awdiinka dhammaan aan u faahfaahiyo, gabadhaasi gabar waxay ahayd, haddii Ilaahay ku idmahayo, xaamilo ah. Reer bay, haddii Ilaahay ku idmahayo, horjoog u ahayd. Xoolaheedii iyo wixeedii bay kala maqooradatay, arigii bay ooda ka qaadatay, ayada oo la joogta meel guriga 20 mitir, 100 tilaaba ma dhamma, geedkaas quracaahay la joogta, geedkaa quracaah bay la joogatay. Bay ugu yimaadeen nimankaasi, ilaa 30 nin bay ahaayeen. Saddex nin bay u soo direen, saddexdaa nin baa u timid gabadhaa, way qabteen, waxay ka dhammeeyeen wax alla waxay wadatay oo dhaqanka islaamkana ku xun, diinta islaamkana ku xun. Kufsi wadareed bay u geysteen. Iyadoo dilan oo rafaadsan bay dhawaaqeedii maqashay hooyadeed, way ku soo oroday. Kolley mindhaa ma labaa mataqaanaa bogtay mise saddex, ma naqaan annagu. Way soo cayrsadeen. Markii ay ka daba yimaadeen oo haddii Ilaahay ku yimaado damceen inay qabtaan oo ay la fara buclaysay, waxaa dhacday in shan xabo in lagu dhuftay. Dadka falkaa geysanayaa waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay qaar habaryartoo tahay, oo laga yaabo inay sodohdoo tahay, oo laga yaabo inay dumaashidoo tahay. Waa dad Soomaaliyeed, haddana deris ah, haddana ehel ah. Waxaa dhacay shala dhacay, shala keliya ma ay dhicin, 5 sanay socotaa. Intaasna islaamka iyo culimmada iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo caalamku ama wuu ka warqabaa ama waa la dhegaysanayaa ama waa la og yahay. Waxaan rabnaa u sheegaynaa nimankaasi waxay ka soo kaceen xerada Kaxandhaale oo uu mas-uulka ka yahay Mustafa Cagjar oo ay joogta New Bolis bay ka soo kaceen. Markay dhibaatadaa geysteen oo gabadhaa maskiintaa dileen oo kufsadeen oo qaawiyeen, shay ugama ay tegin. Dadkii meydka soo qaaday baan ahayn. Gabadhaas ayadoo waxaan u tagnay aan loo aqoon cataatir loo aqoon. Annagii waa isku yaxyaxnay, dumarkiiyo cararay baan u yeernay, maryay saareen. Markaa kabacdi baan qaadnay. Nimanka intaa geystana waxay galeen xeradii Mustafa Cagjar uu mas-uulka ka ahaayoo Kaxandhaale bay galeen, New Bolis bay galeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa gurigii shalay gabadhu ku dhimatay, lagu kordilay oo weerdhacay ku dishay gabadha, kuwana ay ku dhaawacday, ayna kuna kufsadeen. Nolol iyo meyd hadda anugu mid ay ku kufsadeen ma sheegi karee. Meydkii gabadha qaawan meeshaan ka qaadno shanta xabadood ku taallay oo weerdhax ku dhufatay, shanta xabadood ay kufsatayna baan taagannahay. Aqalkii waa kan. Dhacdadaasna mid maanta kow ah maahan, 5 bilood bay dhacdadaanu socotay oo halkaas beela ka imaanaysay, kufsi, dilid iyo xabad aan waxba loola harin, qaawin. Waxaan marka maanta halkan Soomaali uga baaqahayaa, waxaan dhaqanka Soomaalida ku fiicnayn oo diinta islaamka ku fiicnayn, oo Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo waa isdili jidhay, raggaa isdili jiray, gabdhaha lama dili jirin, lama kufsan jirin, baa meeshan ka dhacay. Dadka ay arrintaasu hal dhinac bayna ka socotaa. Dadkaas ay ka socoto maamul buu hoos tagaa. Meesha gabadhaasu ku dhimatay 3 kilomitir waxaa u jira xero dowladeed oo askar joogto, calan dowladeed, maamulka Kilil 5 ka tirsan. Nimanka dhibkaas geystayna waxay ku noqdeen Tuulada Qaxandhaale oo ay markii horena ka soo tageen, waxayna u dhasheen beesha Mareexaan, khaasatun Weerdhac. Intaas oo dhacdana waxay ka dhacaysay ilaa midda shalay dhacday iyo kuwii horeba waa beesha Weerdhaceed. Waa waxa weeye intaan dul qaadanaynay waad ka warqabtaan. Intaad gabarh haddaad soo kufsatiin, aad ninka gabadha kufsaday naagtiisu ariga soo soofinaysay, waad ka warqabtaan. Intaad hooyo 80 jir ah aad jiidayseen waa ka warqabtaan, aanaan ka jawaabin. Maanta waa kaban dambays. Gabadha ninka dilay waa naqaanaa, waa nin ree Afweynaa, Saddex Suul baa la yidhaahdaa. Midka haystay markii hore oo ku dheganaa waa naqaanaa, reerkiisu meeshuu yahay waa naqaanaa, naagtiisaa naagaha ka naqaanaa.
Waa gurigii shalay dhibaatadu ka dhacday oo gabadha arigeeda la joogata lagu dilay oo kufsiga iyo dilka la iskugu daray. Aniguna waxaan ahay gabadhii walaalkeed.
Waxaan ahay gabadhii shalay la dilay, eedadeed baan ahay. Aniga iyo gabadha hooyadeed waxaan nahay dadkii meeshaas lagu dilay oo lagu qaawiyey oo lagu fadeexeeyey oo labi gabadha meydka inta maryaha laga siibay oo la jiiday oo annagoo dhan maryihii nala ka siibay oo nala ku dilay oo nala 12-kii shalay nala ku jiidahayey oo nala ku dilahayey. Oo gabadhaasna waa la meyd, waa la dilo, waa meyday. Annana waa nala jir dilay. Gabadha hooyadeed gacan baa laga jabshay, maryihii waa nala ka dhigay. Si 12-kii waxaan bannaanayn oo shareecada islaamka ku bannaanayn baa nala ku sameeyey.
Anugu waxaan ahay, waxaa la yidhahdaa Xirsi Muuse Maxamed, guddoomiyaha degmada Galinsoor baan ahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa Hodan Cabdi Jaamac, Allah u naxariisto, geeridii ku timid oy u geysteen gacanta ka xaq daran ayaan uga tacsiyeynahayaa eheliyaddii iyo reerkii ay ka baxday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo. Halkaas waxaa ka dhacday kufsi wadareed iyo dil ayaa ka dhacay, waxaana geystay niman hubaysan oo maleeshiya beeleed ah oo u dhashay beesha Wagardhaceed, kana soo baxay deegaanka Kaxandhaale. Dadkaa shacabkaana si toosa ugu soo duulay, dhiiggoodiina bannaystay, si sharci daraa u bannaystay. Soomaalidu dhaqan aysan lahayn oo boqolaalkii sanoo Soomaaliya ay soo martay aan dhicin ayay sameeyeen. Lama arag gabar Soomaaliyeed uu nin Soomaaliya dilahayo, xabad la dhacahayo oo u dilahayo ree hebel baata oo u dilahayo. Waa waxaan soo marin Soomaaliya kana dhicin. Hase ahaatee albaabkaas maantay waxaa furay Wagardhac baa furtay. Ummadda Soomaaliyeed baa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan in dhacdadaas ay sameeyeen qabiilkii halkaa degan. Anigu dhammaantiis weeye ma wada odhanhayo, laakiin rag hubaysan oo qabiilkaas u dhashay ay sameeyeen, dhibkaasna ay geysteen, ayna tahay dhacdo ugub ku ah Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, guri kastay joogaan, cidda kana u disha iyo cid ree hebel u disha Soomaaliya weli kama dhicin. Hase ahaatee dhacdadaas maantay nimankaasaa baa furay. Waxaan leeyahay arrintaas waxa ay ku jira dad aqli leh, aqliga saaxiib u ah, culumowdiin leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh. Arrintaasoo arrin saxa ma ahan, arrin Soomaaliya ka dhacdana ma ahan. Waxaan leeyahay arrintaas wax ka qabta. Marka anigu arrintaas waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka shanaad, siiba gobolka Doollo, maamulkiisu nimankaasu waxay joogaan, waxay ka soo baxaan deegaamada adinku gacanta aad ku haysaan ood maamushaan. Kama soo baxaan Galmudug, kama soo baxaan Soomaaliya xaggeeda. Halkaasay ka soo baxaan, Dacdheer iyo Kaxandhaale ka yimaadaan, dhibaatooyinkaasay geystaan, halkaasay ku laabtaan. Waxay noqotay god dhurwaa ayagu ay ku gabadaan, shaatiga kilinka shanaad ama Itoobiyana ay hoos harsadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhibaateeyaan.
Arrintaas haddiina adinku raalli ka ahayn, waa inaad wax ka qabataan, sababta oo ah dad ku gabanaya magaca Etoobiya ama magaca Kilinka Shanaad, haddana doonaya dadka dariska ah oo Soomaaliyeed oo dariska inla ah inay maalin walba inta dhibaatada noocaasa u geystaan, haddana meesha ku laabtaan oo ay yidhahdeen anagu dad muwaadiniin oo Etoobiyaan ahan nahay. Arrin saxa ma ahan. Dhibkaa degaanka dhan buu saameynahayaa, xaduuddu saameynahayaa, derisnimada ayuu wax u dhimahayaa. Arrintaas waxaan leeyahay waa inaad wax ka qabataan.